Ah ee cudurka qaadsiiyey aan kaaga fogeyn ee xidigta Jarmalka qoladeeda.
Ya.
Yaan ogahay oo naqaanaa.
Dee Daahir, inantii weeyaan, inantii baa laga hadlaya, maxaa qaldan?
Ma ayadii laga hadlayaa?
Haddaa waa yaa laga hadlaya, waa inantii.
Yaa laga sheekay inantiiba qolka timi, Daahir, aan wareysanayna walaal.
Inantii baa la wareysanayay.
Anaaba hay ma ay weydiisaan informationka iyo wixii oo dhan iyo A to Z ayaanba ogahaba.
Dee walaale haddaad
Waa inantii weeyaan.
3 habeen baan la ooyayey.
Daahiri, dhegayso, qisaan kuu sheegay. Inantii baa timi, in adeer Daahirow.
Ma timid?
Caawa dhan inantii baa halkaa ila joogtay. Inantii baan walaal la wareysanay, si kastabaan inantii arrinkeedu u wareysanay. Haddana weliba waan jecelay inay intay soo qabsatay inantaasi, maadaamay looyar iyo codsatay walaale sidii loo caawin lahaa.
Aniga waxaan ku dhahay xidigtaan ka baqaya, xidigta u tagan ku dhaha, horta soo arka. May kuu sheegtay?
Isug maya walaale, iimay sheegin.
Inantan waxa waraystay inanka ee Ridwaan Isaaq la dhaho oo YouTube-kiisa soo dhigay.
Ridwaan Ha ee YouTube ayaa waraystay.
Kadib baan
Okay, haddaba Daahirow, inantii markay noo timi weyna waan wareysanay halkaas, inantii wax kasta noogaga sheegtay.
Baasaboorkiisaan kuusoo diray, London degaya ninka.
London buu degay. Arrintaa maxaad u geli weyda, Daahir?
Ee hadda adaan kaa baqayay.
Oo seed iga baqi? Inantan cadaalad bay u baahan tahay, arrintan waynu gelaynaa.
Maya, adiga rabay inaad ku raacnay amaan.
Maya, arrintan waad gelaysaa, Daahir. Ninku waa ka halkan saaran, baasaboorkiisi waan hayaa.
Waa hayaa.
Waxaad samaynaysaa haa, arrintan waad gelaysaa, Daahir, gabadhana ha la caawiyo.
Macalfiidiyo waa laga soo doosa maqaad ka cuntaynayo.
Dee khalaas Daahir, ninka arrintan aday kuu baahan tahay, ninkan ha la soo qabto, inantan aan caawino.
Miyaad haysaa videoga, Daahir?
Haa.
Inantan aan caawinayno.
Oo de Daahir marka adaaba habsaamay.
Videoga noo keen.
Gabar baan u diray maqaayadda ku cunteeyo, way fadhiisatay, asoo cuntaynaya duubtay. Markuu baxayay duubtay, waa ay daba gashay, asoo gaari gari ay duubtay. Waa hubiyey, dad baan u diray, waa soo xaqiijiyey. Ree Mahad wey, ree Mahad waa ree Mahad.
Haa, waa ree Mahade.
HIV AIDS.
Horta ninkaasi inuu UK joogo waa la isku wada raacay. UK buu joogaa.
UK joogo.
Walaale, iminka qoraal hadday Lambarkeeda dadka Niciime ay haw sheegtay, lambar baad ilaan ka haysaa, waco inanta kaale dadka u sheegtay.
Macal adreeskiisaan hayaa.
Wacay Uma Maxamed, qoraal soo qor. Da walaal, maxaan arkaya? Dadka ma arkaya. Uma Maxamed, qoraal soo qor.
Inantaas hadday rabto dadkaas looyarka ha u qabtaan hadda oo halkaa la fadhiye.
Uma Maxamed, qoraal soo qor. Way sheegaysaa walaal, way sheegaysaa, way sheegaysaa. Uma Maxamed, qoraal soo qor walaal.
Inantaa Fadxiye Cabsiiyana aan siino markaas ha hadasho.
Walaal, bal Qoraalkeeda eega, dadku markay soo qorto sidii u kale usoo qaba.
Anaa ilaalinaya Hadal Fadxiye.
Amaal. Haa, Uma Maxamed, qoraal soo qor qaali. Wax soo qornaabo.
War arrintan annagaa meel fogeeyeyno. Dowladda Ingiriiska ma ogola, waa la xirayaa, waa criminal qofku cudurka baqaa sii kartid gabar.
Daahirow.
Hadal Fadxiyey walaal, hadal.
Waxaan waa carab baa soo saartay.
Calaykum assalaam yaa.
Carab weyn.
Soo qabo.
Maxaa araba?
Ibraahim Maxamed soo carab ma ah? Ay wada socdaan mar walba. Daahir Diin mataqaan? Daahir Diin.
Daahir Diini.
Daahir Diin saaxiibkii weeye.
Okay.
Soo kan Daahir Diini markaa soo kan saaranba.
Okay.
Caawe.
Dee qolku kula saaran yihiin.
Kan Daahir Diin.
Wallaahi Daahir Diini wuu kula joogaa hadday runkaa tay. Daahirow, dee walaal tuumbaraaci naga daa, tuumbaraac ma rabnay.
Halkuu saaran yahay?
Wallaahi TikTokan waa nacay, wax kasta qabiilkii tuumbaraaca laga dhigay, naga daa tuumbaraaca.
Tuumbaraac ma jira, keen adigu.
Kiisku waa dhab walaale, wax dhaba hadday tahay.
Adiga Daahir Diin soo qaban kuuri, iska dhaaf warka badan, anaa kusinaya.
Soo qabso haye Daahir Diiniyo walaalle.
Bal horta Daahir ka yidhaahdo waa mida horta dadkan soo gelaya ee leh waa adeerkay, waa abtigay, waa kan. War adduunka qof aad ogaan karto ilaa uu ama qofku isagu kuu sheego oo ku yidhaahdo cudurkaasaan qabaa, ama aad la joogtay meeshii lagu tasgareeyey ee resultska lagu siiyey. Qof intaa haddaanad goobjoog ka ahayn qof ogaan karaa ma jirto. Waxba adeerkay iyo waxba ilmahaagaanad ogaan karin. This is a very big deal. Xanuunkan weli sidii baa dadku argagixiso uga qabaan, ma aha xanuunada dadku isu sheegaan. Ninkanna waxa cad haddii aanu dembiile ahayn, meeye he knows in adduunkao dhami ka hadlayo maanta oo meel walba lagaga hadlayo. Sidaa ay gabadhu intay u tagtay iyadoo life laga qaaday ee lagu tasgareeyey ee resultskii loola wadaagay ummadda, muu isa soo caddeeyo? Why can't he prove that? Warqad baan haystaa iyo kanaan haystaa iyo kadhish baan haystaa. Waxaas, we're not stupid. This is the 20th freaking century. Marka dadka nacnacdaa shubaya, they need to get lost. Abtigay weeye, abtigaa waxba nagama gelin. Abtigaabuu noqon karaa, walaalkaabuu noqon karaa, ilmahaabuu noqon karaa. Qofkii dambiilahi waa dambiile. Gabadhaasi waxay istaahishaa in taalo loo dhiso oo waxa weeyaan maanta gidaarkii Bashiir Cawad liijiyey yaa ayay iyadu maanta jebisay. Naag dambe oo lugaheeda u kala furaysa. In badan baan anu arrintan ka hadlo, markaasaa la iska kaindhitirayay. Waa la ogyahay dad baa
Farxiin, eeg, wax yaraan kuu sheegayaa.
Horta wariyayaal caana ninkan hadda soo baaray, jamcihii soo baaray.
Sheekadayda walaalo, waxba hay sheegina, sug sheekadayda. Wariye waxa ma sheegaye, isagaa loo baahan yahay inuu iskeeno badda.
Ha dhamaysato.
Naade isagii baa iskeenay, se iyadu isu keentay buu isu keenay.
Resultskii oo laga qaadayo dhakhtar.
Risaaltii oo laga qaaday, fiiri, risaaltiga miyaad la taagnayd iyada markan wiilkan Ridwaan Isaaqa uu ka qaaday? Miyaad adigu kaamarada ku haysay?
Waa la wada arkayay walaalay, horta miyuu
Walaalo, horta heedhe.
Dee sidii oo kale uu isu keeno oo isu soo baaray.
Inaadeer
Mideeda kale, gabadhana su'aalaha weydiin lahaa saxe, maxay u degatay? Anigu mana caayin, mana cadaadeen.
Doombiro, may maqlaysaa?
Su'aalaha who are you, ma maxkamad baa tahay?
Fadxiyo walaal, adigu balmuudka yar gal inta.
Naadee naagtay madax goosatay baan ahay. Su'aal maxaa tahay, maxay tahay?
May maqlay inaadeer Doombiroy?
Ee.
Adigu walaalo waan ku ogahay, waxaa tay gabadhii.
Dee adigu gabadha ma rabo hadda meeshan inaan ka jaa'ifeeyo taariikheeda, inaan ka sheekeeyo ma rabo, inaan la dumaroobo ma rabo.
Naa bal horta i dhegayso Doombiro walaal, horta qaylada walaal iska daa, si fiican ay walaal u wada hadalno. Gabadhaas halkaasi soo kortay, way hadashay. Waxyaabo walaal la garanaysa adiga ay kugu ataagayso oo xumaato ah walaal la kaamay sheegin, adiguna inaad walaal ka sheegto qurxee ma ahan. Waxay baratay fuqfuq yar iyo bahal yar adigoon basaas dhihin, sidii Alla kugu ogaa, sidii qof aan xumaataba idinka dhexaynin heedhe, oo ma garanaysa qofkan siduu wax ugu yimi, sida adigu.
Sababtay tiri ninkeedaa jiranaa maahayn aan dhakhtarka ku haya amba.
May odhan, waxay tiri ilmo yar baa ka jiranaa oo qudad laga qalayay tiri, ilmo yar baa jiranaa.
Ninkeedii carruurteeduba way jiranaayeen bay tiri.
Ninka may dhihina, waxay tiri ilmaha xanuunsanaya inantu la maqnayd anaa.
Walaal, waraysiga dib u dhegeysa hadda, waraysiga dib u dhegeyso.
Walaala, nin maan maqlayn ilmaha.
Waraysiga dib u dhegeyso, waraysiga Ridwaan wuu ku jiraa YouTube-ka, dib u dhegeyso.
Naa Ridwaan maaha, kaygii qolkaygaan mooday, sorry inaadeer, ka Ridwaan.
Ha, kan Ridwaan dhegeyso walaal.
Iga raalli ahow inaadeer, anigu kaa maan dhegaysan. Hadday sidaa ku tidhi inaadeer, waa ajaafa beynayna.
Ninkeedaa jiranaa iyo carruurteedaa jiranaaba way tiri.
Absolutely. Haddaba inaadeer, ninka ma dhegaysan anigu, Ridwaan codkiisa ma dhegaysan ee inaadeer.
Marka anna waxaan ka waday aniguna waxaan ka waday
Ninka markaad bartay.
Amaal, waxaa la ii soo sheegay Juweeriye maaha gabadhani, laakiin waa waxaa la ii soo sheegay inay iyada laftigeedii Juweeriye ginow ahayn.
Alaa kulli xaal, Cabdixaafid soo wariye Soomaaliyeed maaha.
May maqlay Horta walaalle Doombiro.
Soo Cabdixaafid soo wariye Soomaaliyeed maaha.
May maqlaysaa Doombiro?
Ee.
Haa sax walaalo, haddaad gabadhiisii haddii aanad ahaynba muhiim maaha walaal, laakiin walaalo gabadhaa halkii aad isku barateen iyo halkaad isku aragteen iyo maalintaad ninkaa bartay walaale, iyo inaad wax ka maqashood wax ka ogeyd walaale, intaas keliyata ii sheeg aniga, si aad adiguna walaal walaalaha islaamka ay lagu wada tuhmaya dadkii.
Sidan iyo hawshan iyo inaan sii galo la dumaroobo ma doonayo. Dadkuna maalin bay isbartaan.
Waa run.
Ninkanay abtigaya ee gabadhan anaa isbaray.
Gobanimo.
Gabdhahan hadda ku doodaya, gabadhan sida Farxiyo Cabsiyo oo kale ku doodaya, dee walaal jaahil ma nihin, Afrikana ma joogno, dee adduunkana meel kasta dee waxaa ka jira wax la yidhaahdo dee Dee meel anigu ma garanayaba dee qofka uu dee wax forgery ku samaysan karo.
Sharci.
Horta Imaaraad warkeedaba iska daa.
Waa run. Waa run.
Qofka 10 sanuu xirnaaday, xataa dib uma geli karo Imaaraad qofka forgery ku sameeya.
Waay.
Wixii waa la wada maray. Gabadha hadaladeeda waxaa ku jira tarsaaska dee reerkayow gadaal bay iiga sheegay warqadu inay khadsanayd, wuxuu rabay inuu gooni u maro, wax aan rabay inaan isla maro, markii dambe waanu isla marnay. Hadallo badanoo tarsaasaa ku jira.
Sax.
Gabadhan iyo abtigay calaa kulli xaal calaf bay isku yeesheen, way isguursadeen.
Okay, adigu markii aad isbaraysay abtiyo xaas buu lahaaye, maxaad ugu tiri gabadhiisii mana wada joogaan mana isqabaan?
Kuma orane, way ogeyd wayna ku gashay. Abtigayna xaaskiisa qarin mayn, siday sheegtayna waa nin wadaad ah.
Waa sax.
Nin qarinayana ma ahayn.
Absolutely.
Nin wax way ku ogolaatay inay meel horkooda hoos u dhigtaan, arooskooda hoos u dhigtaan, wax walba hoos u dhigtaan.
Waa gobanimo.
Way ku heshiiyeen.
Waa yahay.
Wax aysan ogeyn khatri ma jir meesha kamay dhicin.
Waaye.
Wax walba waa lagu heshiiyey, waana loogu diyaargaroobay, sidii bayna isku guursadeen.
Haye.
Abtigay iyo gabadhan way isfahmi waayeen. Wax yar kadibba way isfahmi waayeen. Dib markuu u laabtayba way isfahmi waayeen. Xataa wuxuu isku dayay inuu inta soo laabto arrinta xalliyo.
Waayahay, oo meeshii buu
Wuu soo noqday, arrintii buu xaliyey. Fiiri ina adeer Amaaley, hadda miyaad samayn kartaa laba baasaboor oo wadankaaga intaad qadatid Dubai ma la geli kartaa?
Walaalo, laba siyaaboodba haddii dee ma garanaysaaye waad ka wadid macnaha shandadaada qacanta ee iskaanka lagu maro.
Adaan ku weydiiyey.
Si way u suurtagal, sina suurtagal maaha.
Ma kuu kala sheegaa say suurtagal u tahay? Haddii shandadeennan qacanti aynu ase dumar markaynu nahay aynu dee suranno, ma garanaysaa, halkan dee qoorta dhinac aynu suranno, haddii uu ku jiro bahal kale, isla markaaba marka iskaanka la mariyo, halka iskaanka la marayo, wuu soo baxayaa inuu baasaboor ku jiro, sida wax kasta oo uu ku jiraba uu sheegayo baasaboor labaad. Waana la iska eegi karaa haddii wax cadar oo kale ama wax yaroo kale kaa raacaan. Laakiin haddii alaabta kaargooga ee shandadaha kaargooga ee aynu raranayno ee alaabta maaragtay dee xagga hoose la mariyo ee caadiga ah, haddaad
Wadankaad hadda joogto laba baasaboor oo kale nooco, laba magac ma ka qaadan kartaa? Dee Skandinafiyankaad joogtaa, waa taqaanaa.
Taa imaad weydiin, ma ka qaadan kartaa la baasaboor isku mid ah iyo way kala duwan tahay, wadan kale ma la geli kartaa? Su-aashaad weydiisay aniga, wadan kale ma la geli kartaa?
Maya. Baasaboorka wadanka kale lagala galo, dee Soomaali baynu nahay.
Kuu sheegaa.
Labada baasaboor ma
Umay suurtagelin inay ku shaqayso.
Amaal, waxaa tiraa hooyadeed magaceeda, aabaheedna magacii.
Imtixaankii markay ku dhacday waaye, imtixaankii markay walaala ku dhacday, ay inantan imtixaamadii ku dhacday ee ay aanay ku shaqaysan jirin, ninkan markii ay isbarteen, adigu maxaad walaashaadan kula soo jeclaatay inaad ninkan u keento u guursado? Maxaad kusoo jeclaatad ku doorata?
Gabadhan gabadhaanu asxaab nahay bay ahayd.
Haye.
Gabadhanna de inaadan dumar inan ku dumarowa ma rabay. Gabadhanna gabar dee gabari waa guurdoon.
Waa run.
Gabar weynna way ahayd oo dee gabar yaroo markaas indhixiran oo dee dhowr iyo toban sano jirta ama 20 jirta ama dhowr iyo 20 jirta may ahayn.
Waaye.
Dee abtigayna dee naagadoon buu ahaa.
Waa run.
Waa runteed. Gabadhan uu qabay xaaskiisa hore ah markaas 12 sana isqabeen, sanad bay ka dhintay.
Haye, caruur markaa maana u dhalin gabadhaasi?
Caruur may dhalin.
Haye.
Waa runteed. Kadibna gabadhan adeerkay xaaskiisa oo uu qabay 6 sanoo dambuu sii qabay.
Haye.
Kadibna way kala tageen. Gabadhiina way degan tahay, way dhaqmaysaa, caruur bay dib u dhashay, alxamdulilah, meel bay degan tahay, way caafimaad qabtaa.
Doombiro inaadeer, halka waxaad iigu yara celisaa maalintaad ninkii soo kaxaysay eed gurigii keentay, halkaa in yar ii faahfaahi.
Guriga ma keenina, gurigaygay isku barteen.
Haye, iyadana gurigaagaad keentaa?
Waa kaa. Iyadana gurigayga iigu timi.
Haye, markii dambe markii kula soo xidhiidhay, waxyaaba idin dhex maray maxaa ka mid ahaa? Maxaad isku dhahdeen?
Gabadha anigu markaan inankan abtigaya isbaray oo ay isbarteen, dee waxay ku heshiiyeen iyo waxay ku magaciisiyeen iyo waxay isku shukaansadeen dee ma weydiin anigu. Dee mashquulna kuma noqon oo wax walba lasoo diyaarsaday baa la isla kaa yimi.
Mashquul saanad ugu noqon, adaaba isbaraye walaal.
Maya, dee anigu shukaansigoodii ma dhex taagnayn, markay shukaansanayeen ma dhex taagnayn, anigu tooshka umaan hayn.
Muddo intee leeg bay ishukaansanayeen?
Muddo yar bay ishukaansanayeen, 2 bil miyay ahayd, wax saasa, bil ma wax adigu markii ma sii qiyaasay.
Ma isku dayday markii ka horreysay inaad walaalkii soo barto oo guursado?
Walaalkii abtigayga kale wuu ii yimi.
Haye, waa kuma abtigaaga?
Xaas buuna qabay oo markaasuuba aroos ahaaba.
Magicii?
Naa walaal, telefoon baa i khaldaysan.
Haa, may, waa ku maqlay anigu. Magaciisi muxuu ahaa? Way adkaatay.
Bilahi, amaal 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 caadi maaha inaba. Horta kuleeto halkaa waxbaa ka muuqda, faar baa xoogaa jira.
Iga aamu Daahir Diiniyo, inantiiba deg. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Amaale.
Nafsuga ay waa lagu kala horeynaya.
Amaal, ma maqashaa?
Wada Fadxiya cabsiisiya, hadalkeeda u daaya, ha dhamaysato Fadxiya wallahi.
Maali, may maqashaa horta? Intaan isdhiigelin, may maqashaa?
Waa ku maqlaya. Fadxiya, hadalka uga yara.
Abaayo, sug, wax yaraan kuu sheegaa oo sharciyadda Dubai. Qofku bug waa ku geli karaa.
Maya, in yar walaala inanta Fadxiya ha dhamaysato, sharciyo badan baa jira.
Ma in yar waxa
Aan anigu doonayaa inaan dhahdo, gabadhiina hadday imaqlayso, aan doonayaa inaan dhahdo waxay tahay waxaa la yidhi caraababa fadhaa quusiyey. Soomaali ka waxaad moodaa in badan aynaan weli ka waantoobin inaynu maaragtay eexdii iyo qabyaaladii iyo garabationkii. Ilaahay subxaana watacaala horta xaqa hayna tuso. Niman baa soo wareystay caana iyo kan iyo kadhiish iyo sheekadaasi ma shaqaynayso. Maanta adiga haddii lagu ijaafeeyo, lagu yidhaahdo qof ninkaa codo ku yidhahdo cudur bay iqaadsiisay, aadna isku tahay inaanad qabin, inaadeer waynu wada ognahay waxaynu samaynayno dee iyo waqtiga
Xanuun baad dareemaysaa, xanuun.
Damay xanuunka ka soko waynu ognahay waxaynu samaynaynaba. So waxaynu samaynayno ma ogin inaan iscadeeyo soo maaha? Anigu waan subay inaanan waxba qabin soo maaha oo been layga sheegayo de inaadeer we know waxaynu samaynayno. Wadamo hore u maray baynu joognaa, meel walba waxaa jira muxuu ahaa, clinics caana baynu tegaynaa and live streaming baynu samaynaynaa. Any clinica waad u sheegaysaa, waxaad oranaysaa arrin baa laygu haystaa, I'm gonna live stream, idinkoo iga qaadaya iyo idinkoo resultkii siinaya. Kamaradu qofka unbay qabanaysaa iyo dhakhtarka ama I mean, de maaragtay nurse ka qaadaysa dhiigga. Dhakhtar ma qaaday, nurse baa qaaday ama phlebotomist. Marka inaadeer wax Sheekadan nin baa soo waraysta iyo warqad buu haystaa iyo waxaasoo dhan waa iska hadal. Markaasaan isbaray iyo sidana isku barteen iyo nurse may ahayn iyo may ahaan jir, waxaasoo dhan waa waste of time. Inankani he knows what's up.
Tii cabsiye, may maqlaysaa?
Ha.
Ninku inantu inantiiba ma aha baqaali, hadda la isoo sheegay.
Dee Waa taas, exactly. Marka maya dee dad badan dhowr meelood baan arkayo dad sidaa usoo gelayeen oo lahaayeen muxuu ahaa, waa adeerka iyo waa abtiga iyo anaa og iyo anaa kidhiisha iyo anaa kidhiisha. Marka imisaanu qof dad naqaana anagu qaba oo aan la oqoonin, cid ogina aanay jirin, caafimaadkii quruxda ka muuqatana aad yaabaysa.
Adigu saad ku ogaatay Markaa saad ku ogaan karaysaa?
Dee because iyagaa ii sheegay.
Okay, qof ayagu sheegay.
You know, Waa sababtaan ku leeyahay qofku ilaa uu ama kuu sheego ama aad goobjoog ka ahayd markii laga qaadayay testka iyo markii resultka la siinayay, intaa mooyaane si kaloo qof ku ogaan karaa
Ma jiro, absolutely.
xanuunkiisa ma jiro.
Amaalay, sawirka ballaari, sawirka ballaari.
So inankaasi he knows waxa looga baahan yahay, hase soo caddeeyo. Warqadana lagu sirayaana ma jirto, waxna lagu sirayaana ma jirto. Inantaasina intaala loo dhisay istaahishaa. Maanta waxa weeyaan aaminaad dambe ma jirto. Waa adigoo xabad intaad qaaday labada lugood hoostooda intaad iska gelisay isku tuujiyey qof aad maaragtay aanad iska soo baadhin. Iminka imisaa gabdhay la soo xidhiidhay sidaasoo kale loogu qariyey. Iyaga qudhoodu dee they have a responsibility. But to make a long story short, gabadha Uma Maxamed ee walaasheen waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala horta walaale ha kuu boogadhayo. Adigoo kale waxa weeyaan haka xanuunka keliya dee jannadaadii baa laguu sii diyaarinayaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin inta aad ummad badbaadisay baa ka badan. I wish inaad mar hore sawirkiisa iyo howlahan oo dhan share garayn lahayd, because dad badan baa la badbaadin lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu qoray baa is going to be huge. Ya sheekadani waa international story uba. Gabadhan waxa weeyaan dee hadda laga bilaabay iyada iyo Bashiir Cawidi in la isku xidho, dee ummadaadba wuxu qabanaysaaba oo wejigaaga xataa dee hadhowto masarka aad ka qaadido ummadda maaragtay aad ka wacyigelisid waxaanaynu huursanayno, aynu qurmisanayno reer qurmiste saasaad waxa weye waad ka hadlaysaa. Waa dhowr jeer baan TikTok kaga soo hadlay, cayada igu socota malayn maysid. Waa dad wax la wada gariiraya, wax wada qarinaya. Ma rabaan niman badani, ma rabaan testka inay qaataan, xataa naago badani ma rabaan testka inay qaataan because ma hubaan. Ha islu goynina. Qofka bini aadanka ahi waxa weeye caafimaadka qabaa kun himiluu leeyahay, kun himilo. Qofkaan caafimaadka qabina hal himiluu leeyahay iyo hal wish oo ah Ilaahay maan caafimaad helo. Marka caafimaadku waa the greatest gift Ilaahay idin siiyey, ha isku ciyaarina. Be very very careful. Qofku markuu kama kama iyo maaragtay xaggan iyo xaggan eego, waxa weeyaan carar, lafahaaga u carar. Midda kale, israaca oo isku clinic taga oo isku mar ha laydinka qaado oo isku mar ha laydin dhiibo. Warqad laguu keenay weligaa ha yeelin, weligaa ha yeelin. Halkaasaan idinkaga baxaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Damay waa dhegeysanaysa, waa dhegeysatay haddii kalena walaal.
Maan dhegaysanayn, mar dambaan soo galay gacaliso.
Okay, in adeer waxaan su'aalay inay inantani intay carartay ninkan ay la socotay. Waxay tiri lamaan socone, warqad buu ii keenay. Bal u fiirsay ah. Waxaanay hadafkeedu ahaayay iska soo baadhaysay. Inantuna inan cilmi lahoo diin lahoo wax baratay weeyaan. Haddana waxay iska soo baadhaysay u socotay xanuunka loo yaqaano HIV-ga iyo dee xanuunada magaranaysa galmada lagu kala qaado inay haysteen bay eegaysay. Soo maaha in adeer? Maxaq bay markaa u lahayd inay ninkii ka hadho iyadu gooni isaga soo qaado?
May.
Waxbaynu iska baadhaynaabe. Sababta uga hadhay maxay tahay in adeer?
May. Inaadeer, Khaladaadka ugu weyne ay gashay.
Inaadeer waa sababaha isug Fadxiya, waa sababaha sheekadan oo dhan anigu ay maskaxdayda confuseka ugu tahay. Iminka nin iyo naag isguursanaya hadday israacayaan, way warqad aniga igu keenaysa? Anu maxaan warqadda haddaad ugu tiraa warqad ii keen, ka warran dhiig soo maraysan kuugu keenaya warqadda? Way israacaynaa, isku goobna way tegaynaa walaal.
Walaal gacaliso Amaale, you're absolutely right. Eeg, qofka bini aadanka waxa weeyaan xaqiisa adigoo u qiraya, haddana wuxuu dembi galo iyo the responsibilitygiisa waa inaad isagana ka hadashaa. Gabadhani red flags badan baa hor yaallay, anigu waan ka hadlay red flags badan, because markaynu doonayno inaynu wax bedelo, dee qofkii ma doonayno inaynu iska subaasalaaxno si wax looga barto, waa inaynu ka hadalnaa khaladaadka qofku galay. Ma fahmaysaa? Marka khaladaad badan way gashay, red flags badan baa inantan hor yaallay oo ay ka mid ahaayeen ninkii yidhi sabtidanaynu isguursanaynaa ee ay tiri wuu idadejiyey, inaanu taleefonkiiba ka qabana uu dhisabiirayba ya oo nin aanayba ishor fadhiisan oo aanay la sheekaysan oo habeenkii markuu soo noqdayna habeenkii Friday nightkiibuu soo noqday, Axaddii hore uu baxay, Friday nightkiibuu soo noqday, berrina way ismehersanayaan. Markaasay gabadhii Jawhariye laleeyahay intay la hadashay markuu ka qaban waayey taleefonkii, he refused inuu ka qabto. Xagge muxuu yahay ninka gabadha guursanaya ee ninkii aad isguursan lahaydaan nolosha isla qaybsanaysaan ee nolol cusub haddeer aad bilaabaysaan ee markii horena aqoon badan ayadaan isu lahayn ee businessku idin dhex yaallay aad ka wada hadlaysaan ee kaa qaban la taleefonka? That was a red flag. Haddana way la soo hadashay gurigii, gabadhii bay soo wacday, waxay ku tiri meeye abtigaa? Waxay tiri musqushuu ku jiraa.
Haddana waxay tiri waa yahay soo waco markuu musqusha ka soo baxo. Kuma soo celin. Waxay way ku soo iyadii bay ku soo celi aan ku celiyey bay tiri, oo waxaan ku yidhi meeya, waxay igu tiri bay tiri alla wuu seexday. Now all those things waa red flag. Waa qof u eeg dee qof dhuumanaya oo diidaya indhihiinu inay isqabtaan because arrin buu kuu wadaa, ma garanaysaa? And taasi waa red flag. Waxa kaloo red flag ahayd inay kaba hadho warqadda uu keligii keeno. How dare you, adigoo weliba nurse ah oo weliba mar labaadkii markii warqadda uu doontay uu soo noqday, warqaddii uu ninku fahmi waayey xaakinkii ee uu celiyey, aabbaha iyo baa raacay, aabbihii xaguu ku hadhay? I mean, khaladaad badan baa jiray, laakiin ta waxa weeyaan waxaasoo dhan in wax laga barto weeye. Waxaasoo dhan waa inaynu wax ka barano, hablaha yaryar wax ka bartaan, dumarka hooyooyinka ay wax ka bartaan.
Aaday sheekadii gabadhii baa la wareysanaya, waa nagii kaa wada degnay. Gabadhii si fiican baa u wareysatay. Waxaa la rabay gabadha markay hadalka dhammaysato wixii su-aal loo qaba in la weydiiyo. Sax bay ahayd taas. Gabarh kaley magacowday oo waxay tiri gabadhaas baa abtigay abti u yahay, iguna soo xirtay, ninkaasna inuu xanuunsan yahay ii qarisay bay tiri, ma garanaysaa? Gabadhii baa kuu soo fuushay. Waxaa la doonayay gabadha maadaama gabarh xog ogaala ay tahay, labadan qof meeshay isku guursadeen, xiriirkoodii, darisnimadii, saaxiibtinimadii, qof maaragta abdheyda ay tahay, in maaragta gabadhii fursad la siiyo lagula hadlo. Aad ku wareysatid Ama haddii isla hadlayaan ama adiga laftirkaagaba gabadhii aad noo wareysatid ba sidii tii hore aa u wareysatay, wixii maaragtay beenka ah iyo wixii runka ahba ay gabadhii fursad la siiyo in ay gabadhii Ay u jawaabto, ay ku hadasho, horta in la siiya bay ahayd.
Oo gabadhi iyo gabadhu isla hadlaan. Oy weydiiso ay ku tiraahdo maxay gabadha saas may ahayn camal. Inay u jawaabto. Oy gabadha u jawaabto. Laakiin way diiday gabadhii, walaalle.
Ukaadii, maya maya, taas hadiida in loo jawaabo, laakiin gabadhan kale oo la madax goostay oo la yiri nin bay qarisay xanuun qaba, inay hadasho oo fursad la siiyo ay ku hadasho.
Laakiin dee gabadhii baa diiday. Gabadhii waxay ku tidhi su'aal ima weydiin karaanba.
Adigu inaad wareysatid oo wixii lagaa sheegay ama lifahan wixii lagaa sheegay ama gabadhaas ay kaa sheegtay maxaa ka runa, maxaase ka beena, in adiga gabadhii fursad siisi aad wareysatid, su-aalahan aad noo weydiisid.
Soo Daahir aan soo qaban. Aan weydiino. Dee maxaa weydiinaya gabadha soo tii carartay ee mar labaadliina carartay?
Dee walaal, may cararine, waa soo boodo oo la dhaho naayaa waxba ma samayn kartid, naayaa ma hadli kartid la dhaho. Amaaley, taas qalad bay ahayd, ma garanaysaa? Qodobka koobaad kaa weeye. Qodobka labaad waxa weeye gabadh waxay tiri gabadhii nin weyn oo wariya oo la wada garanayo baa wuxuu soo galay live, wiilkii buuna wareysanayaa. Wuxuu asaguna arrinkan ka qabo ayuu la weydiinayaa, sida gabadha ay iyaduna wariyaha kale u wareystay oo maaragta arrinkeeda ay YouTube-ka ugu jirto, in wiilkii la sheekadan waa sheeko ballaarane, in wiilkii asagana la wareysto, wuxuu sheekadan ka qabana la ogaado bay ahayd. Laakiin ma ahayn isla markiiba in la dhaho walaale waan ku caawinaynaa, lacagtii loo balaayadii ee meesha la rabo in lagaa caawiyo akoomadii walaa khalad bay ahayd. Waa in waxaa la yidhi qof calooshu kasoo jeeda
Warniyo habartan qaniisadaan iyo warkeeda naga dhaafay nima qashaameen.
khaniis ku dhalay.
Daahir
Muud gal, maadafakar iyo maadafakar ku dhalay qolku waa qolka gabdhehe.
War Daahir ananta caayna muudka ka gal walaalle, maxaa khaldan?
Gal hore
War habartan xuna qaniisadaan naga daa warkeeda. Amaal maqlaysaa? Ninka anaa la hadlay.
Ladii ku dhashay ku yaale.
Subxaan Allah, Daahir, aniga inanta qolkayga ku caayna.
Ninku toddobo asaga iyada maxay nagu caynaysaa?
Khaniisow khaniis ku dhalay. Muud gal hore amaadaa qolka iskale masaadaan kuu sheekeynaya maxaana kaa dhexgeliya naag yow naag u dhalay candhada weyn.
Dee in adeer ka aan buu ku tiri muudka kala gala. Naa walaalle macaane, muudka labadiinuba yar gala. Daahiro walaalle, muudka gal, waa khalad.
Amaal aawe ninkaani ma aha naagtan kaliya.
Soo koob, soo koob, soo koob, soo koob.
Naagnimadu ceeb maahe, hayna caay.
Amaal, dhegeyso. Ninkan toddoba gabdhood buu qaadsiiyey cudurka, ma aha keligeed.
In adeer muudka ka gala ha hadashay.
Teleefonkiisa baa kusiinaya.
Naadee Safiya, muudka gal.
Aidiskaa xayeysiinaysiin ku
Naadee maxaa khaldan? Naa maxaa khaldan dee?
Dhegeyso. Amaal, soo bax, dagaal baan ku jirnaaye, hadalka badan maqli naga daa.
Dhiladan afka balaqsan leh ee aidiska xayeysiinaysa.
Yani qofka inuu doorasho ku xidhan digaan baxay dhaa tagne.
Wax yar wax yar u kaadi.
Dee sheekadii qabiil bay noqotay haddaba inagu kala wada dee.
Yar suga Yar suga, yar suga.
Annaga candhad musawir nala gelayaa caawa.
Adiga War habarta xalaashir muujada ma jirteen xaga dhegeysanayo annaga annaga naqaan.
Naaga naag ku dhalay. Annaga sawir nala gelaysaa, nacla hooyadaa ku yaala, fataal iyo fataal ku dhalay.
Habar xuna qaniisada taa adaaba ii dhismatay annaga naga hadlaysaa.
Siilka hooyadaa iyo sharmuutadii ku dhashay nacalaa ku yaala.
Amalay amalay, bal waxaan kala qabooji.
Calaa aabahaa ku yaala.
Weeyaan meesha waan idin dhegeysanayaa, waa khalad weeyaan. Daahiro walaal, qolkayga waa timi, aad baad ugu mahadsan. Raamka laysuma soo dhaafo. Inaad walaal gabadha caydo ood qolkayga ku caydo, absolutely waa khalad walaalo, khalad weyn weeyaan. Inan qolkayga saaran inaad ku caydo waa khalad.
Okay, wixii TikToka dee adigu shakhsiyadaada aad ku joogtid ama aad ka caytamaysid ama aad gabadh soo kortay inaad sugto hadalka weeyaan, inaad usii bahalaysid ma ahan. Laakiin Safiye iyo gabdhihii hadlayay iyo waxaasoo dhan waa isla dumar. Daahirow, absolutely kuguma saboor garanaya inaad gabadh qolkayga ka caydid walaalo. Raallina iga aho walaalo, aad baad umahadsantaha, jasaakumullah khayr. Waxaasoo kale keeda wixii aan ka hadli lahaaba, hadalkii aan idhi ee aan gabdhaha muudka inta kaga soo baxay kuuri ma idinkaa qolka ka mas-uuliso, anigu kama mas-uuli uunbaad sheegaysaa walaal. Wixii aan ka ogaa arrinka ama aan inanta ka weydiinayay ee ama maxay aheetoy la ii soo qoray ee qoraalka la ii soo qoray ee la iigu soo qoray aan rabay inaan gabadha weydiiyana, heedhe walaal, la cidiba may suginba, inantiina way degtay. Halkii runtii iminka markaan gaadhay inantii kuuri walaal magicii naanays buu la ii soo sheego, naanaystii aan rabay inaan weydiiyana walaal lama sugin. Tan kale ee haddii aan usoo noqdo in la yidhaaho lacag ha loo ururiyo oo akoon iyo dowladda ha loo qoro oo dowladda ha u qorto bahalkiina walaal aad leedahayna, ee arrinka akoonkana haddii aan usoo laabtana walaal, arrinka akoonka haddaan usoo laabtana, arrinka akoonkana walaalo faamligaaga dib ugu noqo, habro wasto iyo wiilkii ay iisoo xidhiidhisay dib ugu noqo. Ayagaa walaalle wax kasta la diyaara inay reerkii ku noqdaan oy maxay heetoy reerkii isla dhammaystaan oy reerkii isla xaajoodaan oy arrinkii reerka ka wada hadlaan walaalo. Iyo wixii aan isla soo wadaagnay ay dheheen contactigii ciddaas xitaa waan diyaar baan u nahay. Markaa gabadha haddii la caawiyo iyo haddii aan la caawintoona dad dan kale ama u socda ma ahan. Adiguna walaalo dee wixii rayigaaga aad u arkaysa unbaad u hadashay. Kolley waxaanan filayaa arrinkii inaan sidaas kugu qanciyey, ma fahantay? Oo.